Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddeerta waxaan sameynaynaa authenticationka, waxaan sameynaynaa sign up iyo sign in. Okay, oo qofka markaa haddeertaan wuxuu iska aadi karaa qaybta markaa Somchat gudaha ayuu geli karaa asagoona markaa isdiiwaangelin. Marka waxaan sameynaynaa in aan sameyno create user iyo sidoo kale login. Waxaan isticmaalaynaa Firebase qaybta marka authenticationka. Aad ayuuna u fudud yahay, la soco. Waxaa keliya Firebase la isticmaalo waxaa weeyaan waa functions diyaarsan oo adiga u baasiisid parameters keliya. Markaa imaadid qaybta waa soo diiwaan gelinaysaa. Okay, Firebase qaybta markaa imaadid, qaybta markaa jeedid loo yaqaano firebase.google-ka, waa soo diiwaan gelinaysaa oo keliya. So waxaa leedahay markaa soo diiwaan gelisid, go to console buttonkaas kuu soo bixi doona, waa ku dhufanaysaa buttonkaas. Qaybta marka waxaa kuusoo bixi doonto create projectia. Projectia create garaysanaysaa, waxaa u bixinaysaa marka magaca u baxsanaysaa, kadib continue. Kadib qaybta waxaa dhahaysaa enable, unenable dabcan, sorry. Kadib waxaa leedahay continue, kadib unenable, kadib create project. So functions dhan waa lagu diyaariyey. So wax walba sameynaysid meeshaan ku search gareynaysaa, waa haddii markaas aad sameynaysid ama haddii aad ilaawdid. Tusaale kale waxaa leedahay create user. Kadib waxaa weeyaan hora laga soo saaraya marka jawaabta. AI poweredna weeyaan. Marka waxaa raadinaysaa create user, halkan kale ku dhufanaysaa, waxaa lagu tusayaa userka sida loo manage jiray. Hadda manage user waa kan. Very cool. Authentication, create user, this one. Kanna waa manage user, sida userka loo manage jiray, hadday noqon lahayd phone ahaan ayadoo la isticmaalayo number, luuqadaha kala duwan. So everything aa u baahan tahay halkaan ka raadinaysaa. So with a password based accountiska oo hadda aniga aan sameynayno, account lagu galaya email iyo password, qaabkana loo sameeyaa. Codeka waxaa la dhihi doonaa create user with email and password. Waa function caadi ah, sidaana u qoraysaa. Waxaa u baasaysaa auth waxa loo yaqaano, emailkii, passwordka keliya. Sidaas u shaqeysaa marka qaybtan. So sign inkana waa sign in with email and password, qaabkaas loo qoraya. So dhammaan wax walbana, hadday noqon lahayd in data la keediyo, hadday noqon lahayd chattingka la keediyo, wada sheekeysiga, waxaas dhan waxaa la isticmaalaa functions kala duwan. So halkan unbaa ka raadinaysaa function walba aa u baahan tahay. So project diyaar waa, continue ku dhufo. Kadib project get started adding Firebase into your app. Application wuxuu noqon karaa mid iOS, Apple ah, Android wuxuu noqon karaa, web ayuu noqon karaa. Okay, so hadda web based application waaye. Qaybta webka ku dhufo. Kadib waxaa leedahay magac u baxso. Kadib waxaa dhahaysaa marka register app. Kadib SDK dana lagu siin doonaa. So wuxuu ku leeyahay npm install Firebase soo dejiso. So we don't need, hadda waa soo dejinay. So waxaa markaas dhihi doonaa qaybtaana copy dhihi doonaa. Kadib waxaa soo qaadan doonaa, waxaa sameyn doonaa marka file sameyn doonaa, filekaas loo yaqaano firebase.json, firebase.json, .js aa dhihi, sorry. Commentiskaas dareedi kartaa. So qaybta marka API key waaye. API keydaada waa inaad dhidataa .env file. Okay, .env file dhexdhig, .env file, .env file u sameynaysaa. Magaciisa waa maxay? .env file. Okay, marka magaca bixinaysa waa Vite React API. Kadib API keyda waa mid adig ku gaara, lama rabo marka qof kale inuu arko. Marka haddii aad deploy garaynayso, filekan uu raacaa. So filekan marka maadaama uu raacayo, waa inaad ka reebtaa waxa la yaqaano dabcan API keydaada. So hadhow marka .env fileka gitignore-ka lagu darayaa. So that means ma raaci doono gitignore filekan, laakiin filekan wuu raaci doonaa. That means environment variableka ayaa isticmaalaysaa hadhow si markaas value ahaan meeshaan uu soo muuqdo. Okay, waxaan dhehnaa marka import meta.env, kadib dot magac ayaa qoraysaa. Okay, marka hadda waxaa setup gareynay applicationkeeni aan markaa ugu talagalnay inaan ku sameyno Firebase, inaan ku isticmaalno. So marka haddii aad rabtid inaad isticmaashid qaybta authenticationka, waxaa soo import gareynaysaa function loo yaqaano get auth. Waxaa leedahay import get auth from firebase/auth ayuu noqonayaa. Okay, kadib waa export garanaysaa meel walba authentication aa u isticmaalaysid.
Ayaa markaa ku isticmaalaysaa. Waxaa leedahay marka constant auth is equal get auth. So export yaa dhahnay, hadhow marka meel walba ayaa u baahanaa ayaa ku isticmaalaynaa. Tusaalaad sign upka waxaa imaanaysaa qaybtan tryda imaw. So saa ujeedid, inputskana waxaan kasoo qaadnay qiimaha ama valueska kasoo qaadnay. Waa basically waxyaalaha aan kusoo qaadanay projectyada basica, that's why aanan u celinin. Marka waxaan leenahay try and catchna waa taqaaniin. So qaybta hadda functionka waxaa waaye handle loginka. Saa ujeedid, wuxuu ku xiran yahay formka on submit handle login functionkaana la wici doonaa. So try waxaan leenahay noo keedi ama noo samee user. Waxaan leenahay marka await create user, u-da waa capital, with w-da waa capital, email e-da waa capital, and eda waa capital, password p-dana waa capital. Waana kuu soo qabanaya. Saa ujeed, kelika usii jirtaa. Kadib waa soo import gareynaysaa. Kadib qaybta waxaa gelinaysaa auth. Authna marka soo import garay, control space leh, filekana soo import gareynaynaa oo firebase.json ka ah, .js ka ah, sorry. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa emailka iyo passwordka, email comma password. Qaybta sign inkana wuu la mid yahay diiwaangelinta dabcan. So haddii wax error jiraan, waxaa isticmaalayaa, saa ujeedaan, toast, React Toast isticmaali doona. Soo import garay, qaabkaas kale usoo import garay. Okay, toast messageska way kala duwan waaye. Toasterkana waa taagiisa oo muuqan lahaa. So waxaan sameynaynaa self closing tag ahaana ka dhigana. So error markay noqoto, meesha waxaa dhahaysaa toast.error. So messageka markii laga hadlayo, Firebase wuxuu kusoo celinaa error.message, yani error kusoo celinaa dot message, message errorkaas uu khuseeyo weeyaan. Okay, good. Qaybta kale oo loo yaqaano loginka isna way fududahay. Messageka inoo soo qadarto errorka. Sidoo kale toaster. Then qaybta marka waxaa leedahay asina sign in waay. Marka waxaa leedahay await async and wait await. Kadib waxaa leedahay sign in. Mujida mid walba capital, sign in with email and password ku dhufo. Marka waa kana, waxaa gelinaysaa marka auth asina soo import garay, comma. Waxaa marka ku sign in gareynaysaa email comma password. Okay, marka haddaa imaano meeshaan, waxaa arkaynaa, haddii aa imaano qaybteen, waxaan dhihi karnaa login, kadib create aan dhihi karnaa. Tusaale kale, anoo markaasi create gareynin wax, haddii aan dhaho login, waxaan dhihi doonaa message-kan iska deleeyo, something wrong yaan. Auth instant get recap is not a function. Yeah, meelaa wax ku qoran yahay, meeshaas fiirinayna. So waxaa imaadaa Firebase. Okay, marka hadda functionkaas uma jeedi, waa fiirinaynaa, balse hadda waxaa dhihi doonaa create auth instant. Okay, waa kana horta functionka waa soo import gareynay. Haddii aan meeshaan fiirino get auth. Okay, cilada waxaa marka authkan get auth markaa dhahay function waaye. So waxaa dhahaysaa marka bracketska furaysaa. So I see it right now. So intaasoo keliya weeyaan cilada hadda. Waxaa gelinaya email iyo password meeshaan. Loginka ka bilaawaya, waxaan rabaa ciladii something inaan aragno. Saa ujeeda, wuxuu ku leeyahay not found. Ujeeda, not found waaye. Hadda waxaan sameynaynaa, hadda generate gareynaynaa mid cusub. Okay, waxaan dhihi doonaa sign up.
Okay, so ciladan waa authenticationka configuration not found. Okay, so you have to make sure qaybtan oo env da Vite React API, waxaan leenahay import meta. Marka hadda si toos usoo gelin doonaa hal mar. Marka uu shaqeeyo kadib ayaa markaas sameyneynaa Viteka, si markaasi maadaama cilada inta ay ka jirto cilada ugu baxno. Okay, so the reason why waxaa waaye configurationka ma dhamaystirna. So kan qaybta hadda waa xalinaynaa, qaybta waa sameynay, so waa functionka waa sameynay. Gudaha marka waa inaa ogolaanaa. Okay, inta inuu maraya ma inaa dhamaystirnaa. Okay, so console to continue to console waa inaan dhahdaa, khasab weeyaan. Kadib waa inaa imaataa build, kadib authenticationka u baahan nahay. Kadib waa inaa u ogolaataa in qofka isku diiwaan gelin karo email iyo password. Get started waa inaa dhahdaa. That's why uu dhahay hadeertaan authenticationka ma dhamaystirna, so not allowed, lama ogola inuu qofkan email password ku galo. So email password aad ku dhufanaysaa, enable aad dhehaysaa, kadib save. So userska marka meeshaan soo geli karaan, user cusubna waa samayn kartaa, add new user aad dhihi kartaa. Okay, sign up aa dhehenaa. So waa la diiwaan geliyey. Kadib waxaan samayn karnaa login. So haddii aad ku galo email ay jirin, waxaa la dhihi doonaa credentials waxaa ka qaldan. Okay, good. Okay, marka hadda qofka wuu isdiiwaangelin karaa, saa ujeedaa. Hadda refresh haddaa meeshaan dhahno, waxaa arkaynaa markaa userskii. Okay, so hadda marka qof walba wuu soo diiwaangelin karaa, laakiin waxaa la rabaa in la kala xakameeyo. So qofka hadduusan isoo diiwaangelin, waxaa rabnaa in pagekan uusan booqan karin oo loo yaqaano Somchat. Si aan u ogaano arrintaas waa muhiim. Waxaa markaa isticmaalaynaa context API, waana mid aada u muhiima. Waxaan sameynaynaa, waxaa soo furanaynaa folder qaybta src da. Waxaa ku furanaysaa folder loo yaqaano context. Waxaa furanaysaa marka auth context jsx. So context si fiican ugu soo hadalnay. Haddaa u baahanta dabcan website haddaa booqtid, qayb dhan ayaa markaas ugu soo hadalnay oo React course ku saabsan. Qaybta marka contextiga si fiican ugu soo sharaxnay iyo qaabka u shaqeysa iyo marka qaabka waxay tahayba. So courseka free weeyaan dabcan, enroll unbaa leedahay. So qaybta context marka soo fiiri insha Allah, very very important waaye, waa muhiim. Waa kana qaybtan waaye React Router, then qaybtana u sharaxnay projectigan dhexdiis. Okay, so qaybta marka context waxaa soo qaadan doonaa qaybta ugu horeysa la sameynayo, inta yar ugu horeeya. So intaan waa inta markaa ku bilaabayso. Mar waliba waxaad sameynaysaa create context, soo import gareynaysaa, waa create gareynaysaa, magaca u bixinaysaa. So providerka waa kana auth context provider. Childrenka wuxuu dhigmaa dhammaan componentyada kala duwan. Qaybtan waxaa gelinaysaa value oo u baahannahay inaa markaasi qayb walba componenteeda laga helo. Okay, so that's why hadda waxaan rabnaa qayb walba componenteeda userka in la yani laga access gareyn karo oo la fiirin karo userka inuu login yahay iyo in kale. Okay, marka wuxuu leeyahay marka Firebase-ka meel markaasi userka laga maamulo userka inuu ku jiro iyo in kale, manage user authentication. So marka arina marka waa idin sharxi doonaa, don't worry, balse haddii aa u baahata mar waliba waa raadi kartaa. So userka sign in iyo sign up inuu yahay, inuu sign in yahay iyo inuu sign up yahay ayaa markaas loo xakameeyaa. Waana karaa kan functionka waaye. Saa ujeeda marka waxaa la isticmaalaa function loo yaqaano onAuth state changed. Marka waxa uu fiirinaa qofkan inuu sign in yahay iyo marka inuu yani sign out yahay. Mujeda user is sign out, haddii kale wuxuu soo saaraa sign out inuu yahay. So that means hadda waa kan functionkaan isticmaalaynaa. So markaa isticmaalno, waxaan keedinaynaa userkaas, waxaan isticmaalaynaa state. Fadlan intaan waxaad kasoo fiirisaa intaa idin tilmaamayay. Marka waxaan leedahay state aan ku keedinaynaa userkaas. Waxaan leenahay user Set user, kadib use state. So object oo noqon doonaa, objectiga ku bilaabayna haddeertaan. So functionka soo yara koobiyeyso. Okay, so marka qaabkan uu shaqeeyaa Firebase-ka, functionskii wax walba way diyaarsan yihiin. Marka hadda authkaana soo import gareyn doonaa, kadib userkaana waa soo import gareyn doonaa. Okay, yani waa idin tusi doonaa dhe, sorry, console aan dhihi doonaa, console.log user. Marka haddeertaan waxaa la rabaa maantano in la check, yani mar walba oo component la aado in la check gareeyo qofka inuu sign up yahay. So waxaa la isticmaali jiray sign effectyada sida use effect oo markaasi mar walba noo check gareyn doono every time oo component la mount gareeyo. Marka waxaa isticmaali doonaa use effect comma dependency empty kali. Waxaa soo gelisaa marka qaybtan functionka. Okay, let's see. Waxaa imaan doonaa any component ayaa imaan doonaa, kadib waxaa ka fiirin doonaa consoleka. Waxyaalaha waa iska xiri kartaa, waa laba error iska fudud. Kan class name kadhid uu kuleeyahay, so meeshuu yahay fiirinaysaa, kadib waa iska xiraysaa. Okay, we don't need right now. So let's see. Marka waxaa dhihi doonaa login aan leeyahay, sorry. Okay, loginka wuxuu sameynayaa isla pagekan uu aadayaa. Haddaa imaadid qaybta login, wuxuu sameynaya isla pagekan uu aadayaa. Saa ujeedid, window.refresh, kadibna isla pagekan la aadaya. Marka waxaa aadaynaa pageka somchat, balse haddeertaan wax page uusan aadin. Waxaan rabnaa inaan wax fiirino. Okay, halkaan imaanaysaa. Okay, marka wuu dhacayaa, logic wuu dhacayaa. So consolekan sababta u arki lana waxay noqonaysaa because kan weli maan isticmaalin. So functionkan and auth context providerka waxaa kusoo wrap gareyn jirtay qaybta markaa mainka kusoo wrap gareey. Waxaad ku wrap gareynaysaa qaybtan auth contextiga, kadib soo import garey. Use state qaybtiis gudaha u gal, use statekan import garey. Submit and sub something u bixi. Okay, sidoo kale waxaa soo import gareysaa on auth state changed, asna soo import garey, waa from firebase/auth. So meesha waxaa gelinaysaa marka auth, okay, sorry, auth aa la gelinaya meeshaan. Kadib userkii marka oo ku jiro marka sign in dhahay ayaa lasoo saari doonaa. La soco. Okay, waa kana marka waa lasoo saaray. So as you see, marka hadda userkaas marka waa kana. Userkaas marka waxaan ku keedinaynaa statekan ku keedinaynaa. Waxaan leenahay set user. Kadib userkan hadda marka waxaan gelinaynaa qaybta value. So haddaa geliyo qaybta value, maxaa laga wadaa? Waxaa ka heli karaa component walba oo markaasi oo ka kooban yahay websitekeeda hadda. Okay, marka insha Allah context API da inaa qaadatid isku day oo course qaybtaas aad la socotid. Okay, qaybta hadda waa advanced ama intermediate project weeyaan, project hadda aan wadno. So marka waxaan rabaa userka inaa helo. So lambar waxaan ka bilaabi doonaa nav barka. Waxaan ka bilaabanaa qaybta appka ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay markaa waxay ii soo qaadaa userka. Waxaan dhihi doonaa from, sorry, is equal waa context. Waxaa dhehaysaa marka use context, waxaa gelinaysaa marka auth context magaciisa adoo kasoo import gareynayo filekaas. Okay, so userka hadda waa haynaa. Marka waxaan leenahay marka user hadduu jiro, if user hadduu jiro, sign upka hala soo muujiyo. Else haddii kale Haddii kale marka waxaa la geynaa maybe home ka gey. Waxaa dhihi kartaa haddii kale waxaa geysaa home. Marka so qaybta sign in kale intaas kala sameynaysaa. Sign up waxaa ku bedela hadda sign in. Waa ila socdaa soo ma? Okay, if not user, hadduu jiro, hadduusan user jirin, hadduusan user jirin waaya meesha, sorry, hadduusan user jirin waxaad sameynaysaa sign up iyo sign in waa la geenaa. Laakiin hadduu user jiro, dee user ma loo ogolaanaya qofka hadduu isdiiwaan jiro haddana inuu isdiiwaan jiro, because maruu isdiiwaan jiray soo. So hadduu user jirana marka waxaa aadi karnaa if user hadduu jiro some chart waa geli kartaa. Hadduusan jirin ma geli kartid. Waxaa lagu soo celinayaa sign in kusoo celi, login page kusoo celi. Okay, automatically markaa isku dayid inaad pagekaas aadid, waxaa lagu soo celin doonaa login page. Okay, let's see. Waxaa isku dayanaa inaan aadno some charts. Waxaa markaa gudaha u galnay, sorry, laakiin isla markaa hadda waa lasoo celiyey. Adiga waqtiga qaadanaysaa, laakiin waa lasoo celinayaa. Muhiimadda in lasoo celiyo waa. Okay, let's see. Marka waxaan sameynaynaa user. So passwordka waa inuu 6 6 ilaa 6 uu yahayaa. Had saddex un baa ka dhiday, waa inaa ilaa lix aa gaarsiisaa. Authenticationkaas automatically asaa leh Firebase-ka. Okay, hadda waxaan leeyahay some chat waa liijenaya. Saa ujeed man la iisoo celinaya because user waa samaystay. Okay, waxyaalaha user markaa samaysana aa bedelayna waxaa kamid ahaa inta qaybta waxaa ka dhidaynaa chatting aan kusoo daraynaa qaybtan, muxuu ahaye, navigation chat. Sidoo kale qaybtan loginka ah, maadaama user uu soo galay, log out inuu dhihi karo aan ka dhidanaa, yani qoraal ahaan. Okay, waxaa ka bilaawdaa navbarka, ka bilaaw components, home. Okay, current user meesha had ka tahay already waxay ka noqonaysaa hadda userkan. Use context, auth context. Okay, meeshaad current user ay ka tahay waxaa ka dhigaysaa user. So hadda hadaa fiirid qaybta navigationka, chatka oo lagu soo saara, haddaa lagu dhuftana halkan ayuu keeni doonaa. Loginkana waxuu isku bedelay log out, soo ujeed already. Okay, so kan waxaa rabnaa inuu isbedelo asina. Let's see, waxaa imaanaysaa hero componentia. Meeshaa true and false isticmaaleen, laakiin hadda automatically waxaa isticmaalanaa userkii oo caadi ah. Okay, user, if not user, if user waxay isku bedelaysaa chat with your friends. So labadaas oo import garay, use context iyo sidoo kale filekan auth context, chat with your friend wuxuuna keenaa meeshaan. Okay, so marka hadda waxaa waaye waxaa dhibna qaybta log out. So hadda login waa qofka waxaa la rabaa inuu ka bixi karo, laakiin hadda pageka oo loginka iyo sign upka ma aadi karo because qofka uu busy waa jiri pagekaas muxuu karaa ma jirta, ma aadi karo pagekaas. So automatically markii laga soo celiyo waxaa lagu soo celinaya homeka lagu soo celinayaa actually. So good waay. Waxaa rabaa qofka inuu buttonkan log out dhihi karo ama buttonka inuu log out dhihi karo. So log outka marka sidee loo sameeyaa? Qaybta hadda fiiri, mar waliba wax haddaa u baahatid, hadda waxa dheeraad haddaa u baahatid, adoo qof weydiin aad samayn kartaa keliya. Qaybta hadda su-aalaha aan weydiineynay oo ahaa qaybta hadda su-aalaha aan weydiineynay, qaybtan su-aashaas oo baa weydiinaysa. Waxaa dhahaysaa log out, maxay raasudaysaa? Marka waa kana marka password auth. So create ku saaray hadirtaan. Let's see.
Waxaan dhihi karnaa sign out. So function aad u yar waayo, balse waxaan rabaa at least inaa aragtaa qaabka wax loo raaraadinayo. Waa kana marka, laakiin Android ka soo saar qeyb oo application ahaan. Okay, balse anyways anaa idin tusaayo, dhib ma lahan hadduu soo saaraya, laakiin webkaa rabnaa, web aa raadsan kartaa. Sign out web. Okay, hoos soo dubal. Ah, waa kana marka, sorry, inta hoos loo ku jiray. So marka keliya waxaa la sameynaa sign up markay noqoto, waxaa leeyahay sign out, kadib out. Wabillahi tawfiiq. Intaa kale waa message ah dabcan. Okay, message inaad soo saari karto wixii lamid ah. So intaas keliya waa sign out, out kaa gelinaysaa bis. Isn't that easy? Fuuda soo ma? Marka haddaa imaano qaybtan buttonka log out, haddaa imaano, waxaan leenahaa on click, kadib waxaa qoraynaa arrowi, kadib keliya waxaa qoraysaa sign out, kadib waxaa gelinaysaa auth out, authkaas soo import garaynaysid. Intaas keliya u baahan tahay. So hadda hadaa imaado qaybtan aan dhaho log out, qofkii userka laga bixinaa meesha. Waa intaas keliya. So wax kale uma baahnid. Log out qaybta kale waxaa geenaynaa oo somchat, gaar ahaan headerka. Waa kana marka button kale. So qofka login oo dhihi karaa. So u baxno way fududahay, so u galna way fududahay labadaba. Okay, so hadda qofka login waaye. So hadduu rabo inuu ka baxo, log out uu leeyahay. So waay buttonka u shaqeeya. Sababta u shaqeeya waxay tahay soo import garey labadan, kan soo import garey, kanna soo import garey. So qofka waxaa dhihi karaa log out. So xitaa qofka hadduu login dhaho, qaybtan pageka home page waxaana waa ka qari kartaa dabcan, adoo isticmaalayo inta haddaa isticmaalayna qaybta appka. If not user, waxaa pages kanaha usoo bandhigana dhihi kartaa. Balse hadda pages kana waa u fasaxnay, labadan page bis ayaa markaasi ka cancel. Okay, marka hadda waxaan rajeynaa authenticationka inaad si fiican fahanteen, hadday noqon lahayd sign in, sign up iyo sidoo kale iyo login, sign in iyo sign up iyo sidoo kale qaybta sign out. Okay, marka sida loo raadinayo saddexdooda waa idin tusay. So kuwa kalena insha Allah qaabkaas kale u raadin doontaan. Halkaas ayay ku simi doonaa cashirkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. So loginkaa si toos markaa login aad ahayd, si toos waxay ii geysaa leedahay some charts. Waa kana commentia saaray. So hal mar haddii aa log out dhaho, qofka login markuu dhaho, si toos waxaa la rabaa in qaybta somchat la geeyo, chattingka si toos in meesha la keeno. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican fahanteen. Halkaas ayay ku simi doonaa marka.